Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990-kii. Waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacayga Cabdalle ayaa la yidhaahdaa. Wakhtigaa dugsiga sare ayaan dhiganayay. Waxaa jiray walaal iga yar oo Rakaan la yidhaahdo, isaguna dugsiga sare ayuu dhiganayay. 2 ilaa 3 galaas ayaan ka sarreeyey. Aniga iyo Rakaan cagsi ayaan isku ahayn. Walaalkay wuxuu ahaa mid aad waxbarashada ugu dadaala, kaalimaha sarena ku baasa, laakiin dhibkiisu wuxuu ahaa dabeecad xumo, cidna isma fahmaan. Wuxuu ahaa dadka xirxiran, haddii aad laba kelmadoo khaldan aad ku dhahdidna horaad iska dagaalaysaan. Anigana isaga cagsigiisa ayaan ahaa, qof dabeecad degan, aan xanaaq badnayn, bulshaawi ah, qofkay is arkaanba ay isfahmi karaan. Laakiin dhibaatadeedu waxay ahayd dhanka waxbarashada, dhexdhexaad ayaan ku ahaa. Mararka qaarkood dhulka ayaan soo taaban jiray. Waxaa jiray arday iskuulka nala dhiganayay oo la yidhaahdo Mudxish. Mudxish arday dhib badan ayuu ahaa, ardayda iskuulka ugu dhibaatada badan ayuu ka mid ahaa. Maalin haddaynu qof is haysan dhibaato ayuu geysan jiray, xataa macallimiintu kama ammaan heli jirin. Aabbihiisna wuu dhib badnaa. Aabbihiis ruuxiisa wuxuu ahaa dadka laga boqo oo dhibaatada badan, yacni reerkiisa dhan baa dhibaatada jeclaa. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah iskuulka ayaan joognay. Maalinta Arbaca ay ahayd, xiisadihii way dhammaadeen, waxaa la gaaray xilligii rawaxaadda. Ardaydana dhammaan galaasyada waa laga soo daayey. Aniga iyo walaalkay Rakaan bannaanka ayaan taagnayn, baskii iskuulka ayaan sugaynay si uu guriga noo gaarsiiyo. Arbacada maxaa xiga? Khamiis iyo Jimce. Labadaa maalin iskuulku fasax ayuu ahaa. Labada maalin aan iska baashaalno ayay ahayd. Annagoo bannaanka taagan, baskiina dee cabaar badan naga soo daahay, qoraxduna ay si daran noo hayso, Mudxish gaari ayuu isagu leeyahay. Gaarigiisa ayuu soo kaxeeyey, horteenna ayuu soo istaagay. Waxa uu yidhi, "Rakaan iyo maxaa inagu dhacay Cabdallow?" Waxaan ku idhi, "Baska ilaa hadda nama soo gaarin." Marka Mudxish iyo walaalkay Rakaan waa yaro saaxiibo. Waxa uu yidhi, "Waayahaye, soo fuula, anigaa guriga ina gaarsiinaya." Haye baan ku nidhi. Gaarigiisa ayaan fuulnay. Aniga markii ugu horreysay aan gaarigiisa fuulo ayay ahayd. Kadib wuxuu bilaabay gaariga inuu ku kaxeeyo xawaarihii ugu sarreeyey. Waan yaabay aniga. Waxaan bilaabay inaan qayliyo oo aan dhaho, "Mudxishow, gaariga tartiib u wad, see wax kaa yihiin? Ma waxaad rabtaa inaad shil nagu gelisid gaariga? Nafteenna si dheeldheelaa rabtaa inaad ku weynomiyaa?" Laakiin isagu wax jawaaba ima siinin. Halka walaalkay Rakaanna uu ku faraxsanaa gaariga in xawaaraha sare lagu wado, isagu wuu qoslayey, wuxuuna lahaa, "Waxaan tartiibba u wadaaba, war gaariga xawaaraha ku siyaadiniyo ceriya dhul mari." Aniga Rakaan ayaan eegaa. "Rakaan walaal, maxaa kaa khaldan? Khayr mas-uuliyiin baa tihiin, gaari sidan looma wado, qof baa waddada soo geli kara, gaari baa dhinacan ka soo bixi kara, wax walbaa dhici kara." Anigu ayagoo anagoo ku qaylinaya, waxaanba arkayba waddadii aadaysay xaafadayada inuu gaarigu dhaafayba, weliba wax badanba. Intaan ayaga la qaylqaylinayey buuba gaarigu librayba. Waan yaabay, waxaan isiri, "Xagee gaarigan u socdaa?" Rakaan ayaan soo eegay. "Rakaano, waa xagee?" Rakaan baa yidhi, "Ma ogid meesha u soconno?" Waxaan ku idhi, "Rakaano, ciyaartii naga daayo. Madxishow, adiguna haddaad Rakaan u baahan tahay inaad israacdaan, dee galabta casarka guriga ugu imow, hadda guriga nagey." Mudxish baa qosle oo yidhi, "May, may, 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 Cabdalle, guri aadi mayno. Soo ma ogid beri waa Khamiis, maalinta ku xigtana waa Jimce, marka waa inaan maanta soo damaashaadnaa." Waxaan ku idhi, "Waaye, aan soo damaashaadna, ma xumee, xaggee ku soo damaashaadaynaa?" Rakaan baa yidhi, "Berriga ayaan aadaynaa, saxaraaga intaan tagno ayaan teendha yar ka dhisanaynaa, maanta halkaas xataa qadada ku samaysanaynaa." Waxaan ku idhi, "Rakaano, maad waalan tahay? Haddii aad saxaraaga aadaysaan, maxaad mar hore iigu sheegi weydeen? Anigana dee alaab baan diyaarsan lahaa, ilan hadda dharkayga iskuulka ayaan xirnahay." Rakaan baa yidhi, "Waxaasa ka welwelin, wax walba anigii Mudxish waan habaynay, adiga ayaan rabnay arrinkan kadis inaan kaaga dhigno. Gaariga xaggiisa dambe ay wax walba noo saaran yihiin, dharka haddaan rabno inaan iska bedelno."
Waan iska bedelaynaa oo dhar baa gaariga xaggiisa dambe noo saaran, teendhadii, cuntadii aan cuni lahayn. Waayahaye, saxaraaga meeqa saac ayaan joogaynaa? Waxa uu yidhi 4 ilaa 5 saac meelahaasaan joogaynaa, isla caawa waan kasoo tegaynaa. Saacado uun ayaan madaxa ku dejisanaynaa, kadibna dib ayaan xaafadaheena ugu soo laabanaynaa. Adiga bilaa caleyk walaalkay, arrinkaa ka welwelin. Meeqo maalimood ayaan guriga joognay? Fasax kasta oo asbuuca ah labada cishoo ku jira, haddii aan meelaha tegi lahayn oo soo damaashaadi lahayn, jawigeennu mid saxan ayuu ahaan lahaa. Laakiin mar kasta haddaan guriga iska joogno oo aan iska fadhino, naftu raaxo dhammaystiran heli mayso. Ee waxay u baahan tahay in jawiga loo soo bedelo, meel degan, buuq iyo qaylo aan lahayn, magaalada ka baxsan in la geeyo u baahan tahay. Walaalkii, wax inaad baratid weeye. Haye haye Rakaana waa ku idhi. Marka aniga waan ku raacay, gaariga ayay iska wadeen, magaaladii ayaan ka baxnay. Masaafo 30 kilomitir gaaraysa markaan magaaladii ka baxnay, waxa uu bilaabay Mudxish gaarigii inuu waddadii highwayga ahayd ee laamiga ahaa inuu ka dejiyo. Waddo ciida ayaan galnay oo bacaad ah. Dee ciidda saxaraaga waad garanaysaan. Gaariguna nooca saxaraaga loogu talagalay ma ahayn. Mudxish waa madax adeyg miiran, gaariga wuu ku khasbayey saxaraaga, xoog ayuu u waday. Gaariguna ciidduu kicinayo waad yaabaysaa. Annagu sidaa u soconnay, Mudxishna gaariga u waday, saxaraaga masaafo malaha waddada waxaan ka soo jarnay gaaraysa 60 ilaa 50 kilomitir meelaha ku dhowaad masaafo gaaraysa waan soo goynay. Markii aan soo goynay, meel meelaha ka mid a aan maraynay, ayuu yidhi Mudxish, Rakaanow, halakan ayaa ugu habboon inaan degnee, ka waran haddii aan degno? Waa sax baan ku nidhi, aan degno. Baabuurka ayaan ka soo degnay, alaabihii ayaan dejisanay. Markaa cunto ma aanan samaysan. Rakaan wuxuu bilaabay inuu gaariga ka dego, isagu uu dhaho meeshanaa si fiican usoo ogeegaya. Wax yar kadib Rakaan waxa uu soo laabtay isaga oo cunto wada. Waan yaabnay. Rakaanoo cuntadan xaggee ka keentay? Cuntadan waxa i siiyey dadka gobolkan degan. Yaa, oo ma dad baa gobolkan degan? Haa, dad ayaa degan. Aniga yaab baa iga soo haray, waayo meeshaan joogno waa meel saxare ah oo lama degaan ah, cid degan yacni indhahaaga ma saaraysidba, xataa teendho aagaarkeena ka dhow ma jirto. Waan yaabay. Aniga su'aalo badan markaa ma sii weydiin. Xilligaa qoraxda ayaa godkeeda gashay, salaaddii maqhrib ayaa la gaaray. Markaa salaaddii ayaan tukannay, gaajana way i heesay, cuntadaasna carafteeda ayay qaadatay. Marka aan salaaddii sidaa uga baxnayba, inageliya ayaan ku idhi, gacmaha ayaan la galnay. Waad yaabaysaa cuntadaa uu Rakaan keenay macaankeeda. Markii aan si fiican u daldalnay oo aan dharagnay, xooba aan iska nasannay, Mudxish baa wuxuu yidhi, bal teendhada inay si fiican meel uga dhismayso ayaan raadinayaa. Haye ayaan ku nidhi. Meelahaas ayuu eegeegayey. Markaa teendhada wuxuu arkay meelahan saxaraaga aan joogno inaysan ahayn meeshaan joogno, yacni meel saa'id ugu habboon. Sa darteed Mudxish wuxuu yidhi, meeshan waa inaan ka yara tagnaa, meel kaloo ka habboon waa inaan tagnaa. Meeshan mararka qaarkood hadday dabeel yar soo dhacdo, ciid fara badan baa dhici karta dabeeshaas inay nagu keento. Ma sidaas ahaa? Waayayna kaxeeya. Laakiin Mudxish markuu is yidhi gaariga istaar, gaarigii maba shidmayo. Mudxish yaab baa ka soo haray. Gaariga maxaa ku dhacay ayuu yidhi. Annagu ma annagaa garanayna, adaa gaariga watee. Mudxish markaa wuxuu bilaabay gaariga xagga hooseya inuu eego. Wuxuuba arkayba gaarigii oliyadii iyo shidaalkii baasiinkii in ay daateenba, dhulka hoose ayay ku daadsan yihiin, ciidda ayay sidaa ugu daadsan yihiin. Mudxish wuu xanaaqay. Yaa weeye cidda gaariga shidaal ka daadisay? Gaarigayga wuu cusbaa, dhowaan baa soo iibiyey, waan hubaa meel la dalooliyena ma jirto, ee labadiina walaalaha ah mid ka mid a ayaa shidaalka daadiyey. Waxaan ku yidhi Mudxishow xishood, annagu shidaal aan daadinay ma jirto. Rakaan baa yidhi, Mudxishow walaalkay waa runtiis. Laakiin Mudxish wuu siira xanaajiyey. Rakaanna waa garanaysaan, horaan inugu sii sheegay, ii bilow uun weeye. Rakaan hal mar buu soo booday, Mudxish ayuu istayey inuu ku fikado. Mudxishna wuu ka sii daran yahay, labadood inay isku fikadaan oo isdagaalaan ayay ku sigteen. Mudxish marka Rakaan wuu ka weyn yahay. Waxaan bilaabay inaan kala qabto. Waxaan ku yidhi, rag saaxiibe ayaa tihiin, ha isku xumaanina. Aniga iyo Rakaan Mudxisho waan isla fadhinay, labadeenna mid u dhaqaaqay dhanka gaariga ma uunan jirin. Anigaa markhaati ka walaalkay agteydu fadhiyey. Marka adigu waxaad nagu eedeynaysid nagadaa. Mudxish markaa wuxuu bilaabay inuu isku aamuso isagoo caraysan oo iscuncunaya, afkana isgelgelinaya. Rakaan baa yidhi, hadda maadaama gaarigu shidaal ka daatay, gaariguna uunan shaqaynayn bilaa shidaal.
Sooma habboona inaan lugayno oo aan magaalada u lugayno? Magaaladu marka masaafadaan soo jarnay waa 80 kilomitir, aduu ku dhowaad 100 kilomitir weeye. Mudxish baa yidhi, may, aniga lugayn maayo. Rakaan baa isoo eegay oo yidhi, Cabdallow, labadeenu haddaan lugayno ka waran? Ninkani wax kale ayuu damacsan yahay. Mudxish baa yidhi, wax kale ma damacsaniye, aniga gobolkan si fiican baa u aqaanaa. Idinka waddada saxda halkay inaga xigto maba garanaysaane, ma iska lugaynaysaan? Waxaa dhici karta kooxo maafiya inaad la kulantaan, waxaa dhici karta waxyaalo kale idin filan inaad aragtaan. War sheekadaa naga daan ku niri, anagu dad waaweyn baa nahay, naga bajin. Rakaan baa yidhi, Mudxisho, waxaad keentay filmaan cabsi cabsi ah inaad noo bilowdo. Annagu rag waaweyn baa nahay, waxyaalaha sheegaysoo dhan cabsi naguma abuurayaan. Laakiin anigaa ku idhi, Rakaanow, xilligan waa waqti habeen ah, waxaan ku qasbannahay inaan halkan caawa joogno, bal subaxa ha inoo gaarto. Habeenkii marka halkaa ayaan seexannay. Habeenkaa subaxii xataa salaaddii subax way iga tagtay, anigoo yaabanoo isleh see hurudadan dheeraatay ay kula tagtay. Waan welwelsanaa, waayo aniga waxaan ahaa dadka badanaa salaada subax wakhtigeeda kaco ku tukada. Si darteed waxaan bilaabay markiiba inaan weysaysto oo aan tukado. Laakiin dhibka jiraa wuxuu ahaa cunto fara badan ma haysan. Cuntadii markii hore Rakaan iyo Mudxish ay soo qaadeen waxay ugu talagaleen hal waqti oo keliya inaan ku cashayno, ee uguma talagelin inaan dhowr maalin dee saxaraaga soo joogno. Waxaan rabnay galabka ilaa maqribadii markii laga baxo, cishaha la gaaro, dib inaan magaalada ugu soo noqonno. Laakiin hadda habeen ayaa meeshaa joognay. Subaxi markeed waan is egeegnay. Arrinka layaab kale ayaa ah waddadii uu gaarigu soo qaaday uu soo maray taayirku, dee habeenkii oo dhan waa saxaraa, dabayl baa dhacaysa. Dabayshii waxay bilowday oo waddadii taayirku uu soo maray inay tirtirto. Bal kaale adigu sheeg halkay naga xigto magaaladii aan ka nimi. Subaxii marka intii aan cashadii habeenkii ugu talagalnay, maadaama habeenka casho Rakaan meeluu ka keenay aanan garanayn uuna siiyey, inta cashada ayaan samaysanay. Waxaan bilownay inaan cunno. Cunto kaleba markaa noo hartay haba yaraatee ma jirto, biyo yarna waan wadanaa. Rakaan baa yidhi, walaalkay, reerkii habeenka cashadana siiyey meelahan kama foga, haddii aan lugayn waxaa dhici karta ayaga inaan aragno, kadibna ayaguna saacidaan, sidaasna aan ku tagno magaalada. Waxaan ku yidhi, reerka aad sheegaysid hadday meelahan ka fogeyn, teendhadooda maxaan u arki weynay? Meelahan oo dhan teendhe kama taagna. Wuxuu igu yidhi, walaalkay, adigu ma qancaysid, haddii kale meeshan haddaan iska joogno, ogow cid na gargaaraysa ama garabna siinaysa ma jirto. Halkan inaan ku dhimanno, geeridiina aan ku sugno ayay noqonaysaa. Haddii kale geerida aan lugaheena kaga baxsanno intaanan meesha haraad iyo gaajo aanan ugu dhiman. Walaalkay Rakaan hadalkiisa kuma yara raacin, Mudxishna wuu isyara adkaynaya, anugu ina raaci maayu lahaa, halkayga ayaan joogaya. Cabaar annagoo meesha joogno isqaqabsannay, Mudxishna uu diidan yahay inuu tago, uu leeyahay may, aniga wallay ka tahay ma tegayo, ayaa Rakaan waxaa ku idhi, Rakaanow, tegitaanka waa kugu raacsanahay, ina kaxay. Anigii walaalkay Rakaan biyo yar baan soo qaadanay. Waxaan bilownay inaan lugayno. Sidaan u soconnay qorraxdii ayaa godka gashay, xilligii maqhribka ayaa la gaaray. Waan iska sii soconnay, marba marka ka dambaysa mugdi ayay sii noqonaysay meeshaa lugaynayno, yacni mugdigu wuu sii badanayay. Annaguna waan soconnay ilaa ay biyihii naga dhammaadeen, sababtoo weligeen kuwa aan lugayn ayaan ahayn. Markaa wax yar soconno, nusaac markaa lugaynana biyo ayaan cabaynay, laakiin mararkan biyuhu way dhammaadeen. Saxaraa qalalina waan joognaa, biyo lama helayo, meelay wax naga xigaan ma garanayno. Waan iska soconnaa, iska socdayaal ayaan nahay. Sidaan u soconnay u soconnay waan daalnay, meel ayaan iska fadhiisannay. Waxaan ku yidhi, Rakaanow, hadda waalidkay maxay dhihi doonaan? Hooyiyo aabe hadda maxay odhan doonaan? Annaga ayay naga walwalayaan. Uma sheegin xataa markaa soo baxaynay. Wiilasha xaggee qabteen? Waxaa dhici karta saacadahan oo dhan inayna baarayaan. Rakaan baa igu yidhi, adigu hooyo iyo aabbo iyo waxay dhihi lahaayeen ayaad ka walwalaysaa iyo walaalo, laakiin anigu waxaa ka walwalayaa sidee ayaad ku badbaadaan. Waxba ka baqayaaba saxaraagan sidaan u soconno intaan ku lugno inaan halkaa gaajo iyo haraad aan ugu dhimanno. Waxaan ku yidhi, may, Ilaahay baa tala saaranaynaa, insha Allah waa badbaadaynaa, walaalkii ha isdhiibin. Haye wuu yidhi, inaan soo bixi, inaan fadhino ma ahan. Waxaan bilownay inaan lugayno, rag adag aan iska dhigno. Sidaan u soconnay annagoo daalan rafaadsan, waxaan aragnay teendho meel fog ka taagan, meeshaasna iftiin yar ayaa ka soo baxaya. Rakaan baa yidhi, walaalkay, haddaan helnay dadkii noo tilmaami lahaa magaalada.
Dadkaas ayaana caawinaya, soo kuuma sheegin gobolkan waa la degan yahay. Dadkii degnaa hadda mid ka mid ah teendhadiisi waan aragnaa. Waxaan ku yidhi, Rakaanow, ama meesha inagu khatashaa ama kooxo maafiya ee balaayo meeshaa degan tahaysa, hadhowdii dhibaata naga soo gaartaa. Rakaan baa yidhi, Cabdallow, xilligan oo kale halista waa loo bareeraa, dhibaatay waxaa lagama walwalo, sababtaa nafteenaa qiilqiil ku jirta. Waad u jeedaa sidaan u haraadsannahay, u gaajaysannahay. Reerka haddaan u tagno inayna saacidaan, biyo cuntona siiyaan ayaa dhici karta ina socodsii. Waaya baan ku idhi. Rakaan fikirkiisa ayaan qaatay. Anigee Rakaan waa soo soconnay. Sidaan u soconnay, markii aan teendhadii u soo dhowaanay, waxaan ka maqalnay qosollo la yaab leh, carruur, dad waaweyn oo qosqoslaya. Waan ku soo soconnay. Markaan ilinka teendhada soo istaagnay, waxaan aragnay wiil yar. Wiilkaa yar si la yaab leh ayuu noo eegayaa. Waxaan ku nidhi, aawe waalidiinta? Laakiin isagu intuu qoslay wuxuu bilaabay teendhadii inuu orod ku galo. Annaguna waxaan bilownay teendhadii inaan soo galno. Teendhadu albaab la garaaco ma leh. Markaan teendhada gudaheeda sidaa usoo galnay, waxaan aragnay dad fara badan oo meesha ku jira, gabdho, wiilal. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, dadkaas aabbahay iyo hooyaday ayaaba ku jiraba. Markii aan si fiican u eegay, labadaa qof qaabka aabbahay iyo hooyaday ayay leeyihiin, laakiin si kalena way iga duwan yihiin. Sandheer bay leeyihiin, af dheer bay leeyihiin. Rakaan baa ku yidhi, kuwani ma waalidiinteenba? Rakaan baa igu qoslay oo yidhi, waa dad u eg weeya. Caalamka qof walba qof u eeg baa jira. Hooyadeen iyo aabbaheen waataa magaalada uga soo tagnay iyo walaalaheen, laakiin kuwani qaabkooda ayay shabahaan. Xataa carruurta qaar baa walaalaheen u eg. Rakaan baa ku yidhi, Rakaan, waxani macquul maahan, yacni sidan oo dhan see la isugu ekaan karaa? Carruurtan soo uma jeedid? Xataa wiilkaa muu jeedaa? Walaalkeen Cali buu u eg yahay, kaa kale Khaalid buu u eg yahay, gabadhaasi walaasheen Caaisha ayay u eg tahay. Wuu qoslay. Adiga ayay sidaas kula tahay, buu igu yidhi. Aniga sidaa ilama eka oo ayagu way iga qaab duwan yihiin. Ninkii odayga ahaa ee aabbahii u ekaa si la yaab leh ayuu noo eegayaa. Wuxuu yidhi, haye dhalinyaro, xagee ka timaadeen? Rakaan baa yidhi, adeer, waxaan u baahannahay inaana saacido. Annaga gaari baa naga xumaaday, waddadii ayaa naga luntay, waan soo lugaynay, harraad iyo gaajo ayaan u baktinaynaa. Waddada inaa nagu saacidaan, sidoo kale waxaan cunno cabno aadna siisaan ayaan u baahannahay. Wuxuu yidhi, dhib male, soo dhowaada, martidayda ayaa tihiin, xaggan soo fadhiista. Meel ayuuna fariisiiyey, timir ayuu noo keenay. Timirta ayaan bilownay inaan cunno. Timirtaas waan la yaabay. Timir bilaa dhadhana ayay ahayd, wax macaana ay lahayd ma aysan jirin. Wax yar kadibna cunto ayay noo keeneen. Cuntadaas qaabkeedu qaab la yaab leh ayuu ahaa. Cunto aan fahmayay ma ahayn. Yacni cuntadaan cunno caadiga weyd, bariis iyo waxaas way ahayd, laakiin dhadhanka way ka duwaneed cuntooyinkeena caadiga. Waxaan bilaabay anigu inaan iska cuno. Gaaja ay haysay, gaaja kuu geysay camal bay ahayd. Waan iska daldalay. Rakaan laakiin siduu u cunayo waxaad u malaysaa inuu rabo bisha dambe ee soo socota inuusan gaajoon. Intaan ka yaabay ayaan ku idhi, walaalkay Rakaanow, calooshaada haddaad buuxisid yaa kuu lugaynaya? Calool buuxda ma socotee, bahasha kala yaray. Markaasuu isoo eega oo yidhi, waan islaawe, waan islaawe, haddaan kala yaraynayaa. Markaan cuntadii cunnay kadib, ninka odayga ayaan ku nidhi, adeer, waxaan u baahannahay inaad noo tilmaamtid waddada. Wuu qoslay, wax yar isuga buu yidhi. Meeshii ayaan fadhinay. Cabaar markaan sugnay, qaylo ayaan ka dareennay. Teendho kalaa meesha ka dhisanba, qaylo dhanka carruurtiisa ayaan ka dareennay. Wax yar kadib wiil uu dhalay ayaa soo baxay. Wiilkaa waan eegay, Ilaahay amarkiis dhanka hoose ayaan eegay, lugihiisa ayaan arkay, mise lugaha fardaha iyo dameeraha oo kale ayuu leeyahay, yacni qobabka fardaha camal buu leeyahay. Markaan arkay waa naxay. Rakaan baa ku, Rakaan, waxaan kuu sheegay haa, meesha inaga cararsii, waayo sheekooyin hore ayaa waxaan ku maqli jiray jinku qobabka waxay yeeshaan fardaha ama dameeraha. Rakaan baa yidhi, sidee? Waxaan ku yidhi, reerkan aan la joogno reer caadiya maaha, waa jin baa ku idhi. Marka anigii Rakaan meesha ayaan iskaga cararnay. Anigii Rakaan oo sii ordaynoo sii baxsanayna ayaan waxaan maqalnay codad qayla ah. Codadkaas ninkii odayga ahaa ayaa qaylinaya. Wuxuu leeyahay, wiilkaygii, wiilkayga Cabdalle, soo noqo. Aabbihii codkiisi buuba leeyahay. Aniga iyo Rakaan ma istaagin, waan iska sii ordaynay. Sidaan u soconnay u soconnay, habeenkaasoo dhan daal daran ayaan dareemaynay. Biyana ma wadan. Cunto haddaad iska dharjisid oo aadan biyo fiican aadan ku cabbin, haraad fara badan baa ku qabanaya.
Haraad fara badan baana qabtay. Cabbaar markaa teendhadii ka fogaanay ayaan bilaabay shaydaanka inaan iska naaro. Wax yar kadib teendhada ayaan soo eegay, meeshii teendhadiiba kuma taallaba. Teendhadii iyo layrarka ka ifeeyeyba way baabi'een. Anigii Rakaan sidaan u soconnay, meel meelaha ka mid ah markaan maraynay, Rakaan baa ku yidhi, "Ina fariisi, intan ka badan ma socon karno." Rakaan baa igu yidhi, "Walaalkaygiio, sida ii muuqata labadeennu waxaan u eegnahay kuwa saxaraagan ay sabab u noqonayso gebagabadooda nolosha." Waxaan ku yidhi, "Walaalkay, isdhiibi mayno inta ay naf nagu jirto, ayna socodsii." Waan kacnay, waa lugaynay, laakiin waan socon kari weynay. Lugihii baana bararay, waan daalnay sidaan u soconnay. Rakaan baa igu yidhi, hadda ka hor mid baa igu yidhi saxaraagan aan ku sugannahay waxaa la dhahaa gobolka yeyda. Badanaa yey ayay dadku arkaan ama yeydaasu naga hor timaadaa xilliga habeenkii ah. Inaan aanan socon baa fiicano, maalinta aan lugayno. Waxaan ku yidhi, maalintiina dee qoraxdaana dilaysaa, laakiin maadaamaa daalna waan iska fadhiisan. Luguhu ayna barareen. Subixi ayaa nagu baryey, salaadii subax ayaa la gaaray, qoraxdii ayaa nagu soo baxday. Waa maalintii labaad aan saxraaga kusii jirno. Haddana subaxii markii la gaaray, intuu waagu qaboobaa, waxaan bilownay inaan lugayno. Waa lugaynaynaa, laakiin ma naqaan meelaa u soconno, ma garanayno halkay magaaladu naga xigto. Dad iska socda ayaan nahay. Waxaan isleenahay bal waddo uun ku nasiibsada. Waan iska soconnay ilaa ay qoraxdii kululaatay. Waxaad u malaysaa qoraxda dhakadeenna in la keenay. Saxaraagana waad garanaysaan, wax ka kulul ma jiro. Dhididku intuu wejiga naga soo dareeray ayuu ilaa lugaha hoosena tegay. Annaguna ma istaagayn, xataa saxaraaga kulaylkiisa waan soconnay. Haraad fara badan, rafaad fara badan. Wakhtigu siduu u casarkii baa la soo gaaray. Wakhtigu haddana siduu u socday, salaadii maqhrib baa la soo gaaray. Salaadii maqhrib ayaa Allah ku tukanay. Waan sii soconnay ilaa markii dambe labadeennuba aan wareernay. Haraad iyo gaajo darteed aan aad u daalnay. Wareerkaa dartii dhulka ayaan ku dhacnay, miirka ayaa naga tegay. Anigu waxaan soo miirsaday dad fara badan oo nagu hareeraysan. Yaa aniga uu shaqsi igu leeyahay hoocab, waxa uu isiinayo ma garanayo, laakiin waxaan ogahay inaan rafaadsanahay. Afka ayaan u dhigtay, wax ayuu isiiyey. Waxaasi wuxuu ahaa wixii iigu macaanka badnaa ee intaan socday dee saxaraaga ku jira aan cabo. Markaan indhaha si fiican u kala qaaday, mise hareerahayga waxaa taagan waalidiintay. Hooyadayna ayadu markayna weysay anigii walaalkay Rakaan aad buu u xanuunsatay, hosbitaalkaa la dhigaba. Maqnaanshahayga ay ka welwasho, waxay tiri, wiilashaadii wax ayaa ku dhacay. Si darteed annaga dhakhtarka ayaan lagu haya, waan lagu dabiibayaa. Sidee xagan ku nimi ayaan isiri, see macquul ku noqotay inaan halkan nimaano? Waataan saxaraa joognay. Aabbahii baa igu yidhi, nin iyo xaaskii dalxiis u aaday berriga ayaa waxayna arkeen anigii walaalkay Rakaan oo dhulka yaalla oo miirku naga tegay. Markaa wayna soo qaadeen, hosbitaalka ayayna keeneen. Sidaa ayaan ku badbaadnay. Walaalkay Rakaanna markaa isaga faleemayaal ayaa ku xiran, xaalkiisu wuu soo fiicnaaday. Aniguba iga horkacayba, waa uu sheekaynayaa saxaraha iyo rafaadka aan marnay ayuu ka sheekeynayay. Waxa aabbahii weydiiyey, Mudxish ma yimi? Wuxuu yidhi, Mudxish mar horuba yimiba. Mudxisha kan malaha isagaa markii hore mid dhibaato badan ahaa, waddada wuu garanayay. Annagu xaasidnimo yacni noogu dhahay waddada ma garanayno, si aan u rafaadno, wax lala saaxiiba ma ahayn. Si darteed Mudxish Rakaan saaxiibtinimadiis wuu jaray, aniguna sidoo kale waan jaray. Aniga maba doonayn beriga inaan aado, Rakaan iyo Mudxish ayaa igu khasbay. Hooyaday qolkay taale ayaan imi. Hooyaday markay aragtay aad bay u faraxday anigoo soo miirsaday. Waxay tiri, wiilasheedii mar dambe waxaasoo kalaa samaynna samayn maynaa. Ku nidhi, hooyo, rafaadkaas soo aragnay baan ognahay, mar dambe waddada oo kale inaan ku noqonno lagama yaabo. Haddaba maalimaha si qurux badan bay nolosheenna u socotay. Qisadan waxaad u malaysay halka inay ku dhammaatay. Maay maay maay, hadda ayay bilow tahay. Waxaa la gaaray maalinta ciidda. Maalinta ciidda dhammaantayda waan faraxsanayn. Walaalahay taleefanka hooyiya aabe ayay ku ciyaarayeen, qaar ka mid ahna alaabo yaryar bay ku ciyaarayeen. Marka boqortooyada Sacuudiga badanaa maalimaha ciidda qoysasku dalxiis ayay aadaan, qaar beriga ayay aadaan, qaar goobo kaloo dalxiiska loogu talagalay ayay tagaan buuraha. Laakiin waalidiintay waxay jeclaayeen beriga inay dalxiis u aadaan. Sa darteed alaabta ayaan diyaarsannay. Hooyii aaba waxay dhaheen beriga ayaan aadaynaa. Aabahay gaari yaro weyn buu leeyahay, gaarigiis ayaan alaabta u baahnayn oo dhan ku gurannay, beriga ayaan soo aadnay. Laakiin dee saxaraaga saa'idkaa ma aadayn, ee saxaraaga beriga soka ayaan iska aadaynay. Halkaa ayaan tagnay, teendhe ayaan ka taaganay. Hooyadii markaa Iyo gabdhaha walaalihii ah cuntada ayay diyaarinayeen, timirta macmacaanka ayay samaynayeen. Aniga iyo walaalkay Rakaan iyo aabe waan fadhinay, waan sheekaysanaynay. Walaalkay Rakaan baa yidhi, xaaje ayaan soo gudanayaa. Waayahay baan ku nidhi. Rakaan markaa annaga wuu naga tegay. Rakaan waxay islaheen dee daqiiqado kadib wuu soo noqonayaa. Aniga iyo aabbana sheekadeenna ayaan iska sii wadanay. Waxaan aragnay wiilkii oo maqan nus saac ka badan. Aabe ayaa yidhi, walaalkaa Rakaan maxaa ku dhacay? Ma calooshaa laga hayay? Intan oo dhan muxuu ku maqan yahay? Sug anaa soo eegaya ayaan idhi. Waxaan bilaabay aagaarka dhan teendhada inaan ka eego. Rakaan maba fadhiyo. Meeshaan joogno waa berri, dhir ma leh, meel lagu gabado ma leh, meel shishe hadduu qofku tago waa laga arkayaa. Rakaan meelaha nagu dhow dhow oo dhan waan ka arki waayey. Waxaan bilaabay inaan u qayliyo, walaalkay Rakaan xaggee joogtaa, xaggee aaday? Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Isla markii waan soo noqday, aabe ayaan ku yidhi, aabe, Rakaan ma garanayo halkuu qabtay, dhinac kasta waan ka eego waan ka waayey. See taasi ku dhici kartaa? Rakaan hadda dhoweyd buu nala joogay, waatuu yidhi waxaan aadayaa xaajaa soo gudanayaa, ma garanayo. Aabe wuu isoo raacay. Aabbayo anigu waxaan bilownay inaan isla baarno, laakiin wiilkii kaalishay. Hooyo ayaan u sheegnay, hooyo walaalahay dhammaan waa baarnay, wiilkii meeluu aaday waxaad u malaysaa dhulku intuu kala jeexmay inuu dhex galoo qarsoomay. Isla markiiba aabbahay wuxuu wacay booliska, wuxuu u sheegay wiilkiisa inuu la'yahay. Waaxii baaritaanka ayaa yimi, goobta ayuu aabbahay u tilmaamay. Markay yimaadeen waxay dhaheen, dhib ma leh, annagaa baarayna. Saxraaga ayay ka baareen, weliba ayagu meelaha fogfog ayay gaarayeen, annagu meelaha soka ayaan ka baaraynay. Waxaan sugaynay oo keliya aniga iyo hooyada iyo aabbahay walaalahay intay warbixin soo gudbinayaan. Cabaar kadib mid ka mid ah ciidanka ayaa noo yimi, wuxuu yidhi, si kastaan wiilkaaga u baarnay, aabbahay buu ku yidhi, ilaa hadda maanan soo helin, laakiin baaritaanka sidan ku joojin mayno, waa wadaynaaye, adigii carruurta meeshaa jooginine carruurta kaxeey oo guriga geey. Xilliga salaadii maqhrib ayaa laga baxay. Aabe gaarigiisa ayaan soo raacnay, waan soo tagnay, guriga ayaan nimay. Aniga aad baan u werwersanaa, walaalkaa Rakaan maxaa ku dhacayaan islahaa. Aabe wuu werwersanaa, hooyo sidoo kale. Walaalkay Rakaan weli booliska way baarayeen. Maalintii koowaadda ka soo wareegatay, maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalintii afraad, 4 cisho dhan walaalkii lama arag lamana maqal meeluu jaaniya cirib dhigay. Maalintii shanaad markii la gaaray, aabbahii taleefankiisa ayaa soo dhacay. Waxaa la yidhi mid ka mid ah hosbitaallada wiil ayaa yaalla, saxaraaga laga soo helay, waxay u badan tahay wiilkaasi inuu wiilkaaga yahaye, hosbitaalka hebel ugu imo. Aabbahii markuu arrinkaa maqlay annaga ayuu noo sheegay. Aniga Ilaah ayaan baryayey, ilaahow walaalkay Rakaan ka dhig ayaan islahaa. Isla markiiba anigii aab waan isa soo raacnay, hosbitaalka ayaa nimi. Waxaan islahaa aniga walaalkaa xaalad adag ayuu ku jiraa, hosbitaalka qaybta ICU-ga ayuu yaallaa, ilaan waa shaqsi 4 beri dhan saxraaga lagu la'aa, xaalkiisu dabiici ma ahan ama nabaraa ku yaalla, wuxuunbaa soo gaaray ayaan islahaa. Laakiin walaalkii qolkuu ku jiro markaan galnay, aniga iyo aabe iyo hooyo markaan nala socotay, la yaab ayay igu noqotay. Walaalkay jirkiisa xabad garaafa ama soo gaarin, sidoo kale wuu caafimaad qabay, wuu qoslayey, dadkii dhakhaatiirta ag joogay ayuu u sheekeynayey. Waan yaabay, waxaan is idhi see macquul ku noqotay qof 4 beri dhan maqnaa, xaalkiisuna aysan waxba iska bedelin? Aabe ayaa ku yidhi, waryaa Rakaan, intaasoo beri xaggee ku maqneed, xaggee ayaad jirtay? Rakaan wuu qoslay si la yaab leh. Aabe ayuu wuxuu ku yidhi, idinkaan idinla joogay, sawtaad idinka teendhada inugula jiray. Aniga la yaab, wiilku malaha maskaxdiisa waxba iska bedelay baan isiri, caadi ma ahan, see ku dhici kartaa taasi? Waxa uu yidhi, aniga markaan xaajada soo gutay kadib waxaanba arkayba idinkoo teendho kale iiga yeeraya. Teendhada kale ayaan galay, adigu walaalkii waad ila joogtay, hooyo way ila joogtay, walaal kale wuu ila joogay, teendhada idinkoo dhan baa wada joogay, afartaa cishana dee idinkaan teendhada inagula jiray. Arrinkaas la yaab bay igu noqotay. Laakiin wuxuu yidhi, idinka iyo kuwa aan la joogay way kala duwanaayeen, idinka ruuxiina ayay ahaayeen, laakiin way inaga sandheeraayeen, af dhaadheerna way lahaayeen. Idinku laakiin sankiinu wuu gaaban yahay, afkiinu wuu gaaban yahay. Alleele malaha kuwaasi way i khaldeen aniga. Wiilku hadallo kala noocnooca ayuu ku hadlayay. La yaab ayay nagu noqotay. Ma qoys annaga shabbaheenoo dhan intay yeesheen, hooyada iyo aabbahii walaalihii intay shabbaheen, walaalkiinay rabtay sidaa inay ku kaxaystaan miyay ahaayeen? Arrinkaas annagu waa la yaabnay. Dhakhaatiirta waxay dhaheen waxaa dhici karta wiilku xaalad nafsiya inuu galay.
Hadduu xataa xaalad nafsiya u geli lahaa, dee saxaraha kuma noolaadeen. Waayahay, waxaan ku nidhi, xaggee cunto ka heli jirtay? Xaggee ka heli jirtay maxay tihin buu yidhi. Idinkaaba isiin jiray, idinkaa wax inala cuni jiray, inala cabbi jiray, idinkaa inala joogi jiray. Warakaanow, aniga markaa kuu qaylinaya qayladeeda maqlaysa, qayladaasee u maqlaa soo adiga ila joogay, laakiin san dheer baa lahayd markaas, hadda san gaaban baa yeelatay. Alleen waxaan isna wiilka xaalkiisu caadi maaha. Waan soo qaadnay, guriga ayaan keennay, waan dejinnay. Wiilku marka wuxuu ka sheekeeyaa hadba sheekooyinkii intuu saxaraaga joogay uu la kulmayey. Aabbahii baa yidhi, waxaan u malaynayaa cidda annaga noo eeg uu arkay inay ahaayeen reer jin ah oo annaga shabbaheenna matelay. Jinku waxyaalo badan ayay awoodaan. Aabahii markaa wuxuu bilaabay nin shiikh ah oo jinka iyo waxyaalaha aqoon u leh inuu walaalkay Rakaan ugu yeero si uu qur-aan ugu akhriyo, sababtaa walaalkay Rakaan xaalkiisu caadi maahayn, dabiici ma ahayn. Sidaa darteed shiikha ayaa yimi. Shiikha wuxuu bilaabay inuu ka waraysto walaalkay Rakaan wuxuu ku dhacay. Rakaanna wixii helo oo dhan buu u sheegay. Shiikhii baa aabbahii wuxuu ku yidhi, idhegayso, wiilkaaga qabiil jina ayaa waxay rabaan inay kaxaystaan. Waxaa dhici kartaa xataa isagoo guriga jooga intii loo yimaado in la kaxaysto, sidaasna aad ku weydaan. Ee mid waa inaad samaysaan, waa inaad dikriga iyo xuska Ilaahay badisaan, sidoo kalena adkaarta aad ku dadaashaan, gurigana subaxii markaad soo kacdaan Albaqre aad ka daartaan, habeenkii markaad seexanaysaan sidoo kale aad ka daartaan, xataa aad akhrisaan. Sheikh walaalkay Rakaan qur-aan buu ku akhriyey. Markaa wixii ka dambeeyey sheikh wuu naga tegey, annaguna waxaan bilownay talooyinka uu sheikhuna siiyey inaan ku dhaqaaqno. Walaalkay Rakaan maalimaha hore dabeecadihiisu way bedelnaayeen, qaabo la yaab leh ayuu u dhaqmayey. Laakiin markaan gurigii dee qur-aan ka daarnay, qur-aan aan bilownay inaan mar walba gurigii lagu akhriyo, walaalahay qur-aan ay akhriyaan, mararka qaarkood sameecado waaweyn oo qur-aan laga daaro, dabeecadiisa hore ayaa usoo noqotay. Wiilkii yaro dabiici buu soo noqonayey, xaalkiisu wuu soo degayey. Laakiin dhibaato kale ayaa haleeshay. Dhibaatada kale waxay ahayd habeenkii riyooyin cabsile ayuu ku riyoonayay. Mararka qaarkood isagoo intuu soo kaco socda oo isla sheekaysanaya oo albaabka furaya ayaan arki jirnay. Aabbahay markaa wuxuu bilaabay inuu albaabka qafilo, sababta aabbahay waxaa ku jirtay hadalka sheikhu ahaa, jin ayaa rabaa wiilkaaga inay kaxaystaan. Habeenada qaar isagoo qaylinaya oo le, maxaad iga rabtaan, maxaad igu samaynaysaan? Rakaano markaan dhahno maxaa ku riyoonaysaana, wuxuu dhahaa nin garweyn ayaa arkaa, wuxuu leeyahay noo imow, annaga ayaa qoyskaagii ah, Rakaano shaydaanka iska naar, Ilaah ka baq. Wiilkii qolkiisa dhan qur-aan ayaan ku daaraynay. Marba marka ka dambeeya xaalkiisu issii bedelayay, ilaa markii dambe sheekhyaal kale aan u geynay oo qur-aan aan ku akhrinay, xaalkiisa uu soo fiicnaaday. Wixii waqtigaa ka dambe walaalkii uu iska roonaaday, laakiin riyooyinkii badan uu ku riyoonayay ayaa ka kala yaraaday. Saasay tahayna dee 99% kama baabi'in, 80% riyooyinkii iyo cabsiyihii wixii hoos bay u degeen, yacni way yaraadeen, 20% ayaa kusoo haray. Walaalkii Rakaan xaalkiisu iska roonaaday. Dhibkaasoo dhan marka waxaa keenay jinkii aan saxaraaga kula kulannay iyo cuntadiisa aan cunnay ayaan aniga ahaan isleeyahay, laakiin ma hubo waxaa sida saxdaa u sababi kara. Walaalkay Rakaan qof aan cabsan, baqdin aan lahayn, wax walba faraha iskala gala ayuu ahaa. Marka waxaan is idhi waxaa dhici karta saxaraaga shaygu arko wuu qaadi jiray, uu iskaga ciyaari jiray, waxyaalahaasi in ay sabab u noqdeen waxyaalaha walaalkay Rakaan ku dhacay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inayna xiise geliso oo aad ka hesheen. Qisadan waa qisadii walaalkay Rakaan ku dhacday, anigoo ah walaalkiin Cabdalle, sannado fara badan ka hor. Hadda walaalkay Rakaan waa nin weyn, xaasla ah, carruur leh. Ilaa maanta walaalkay Rakaan yacni aniga markaa isku nimaano qisada ku dhacday ayaan ka wada sheekaysanaa. Ilaa xilligan walaalkay Rakaan qisadaa ma ilaawin, anigana sidoo kale ilaa maantada la joogo niyaddeeda kama bixin. Qisadii ugu layaabka badneed ee soo marta walaalkayga ku dhacda, anigana aan goobjoogo ka ahaa ayay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tihiin, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan soo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan.
Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.